Keligii baan imi, keligii baana joogay, keligii baana ka tegaya.
Midig waxaa fadhiya Maxamed Muuse Haldoor oo ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon ee Somaliland. Waxa caawa ka soo qayb galay oon ku kulannay Wehel Jacayl. Maxamedow, buugga caawa keligaa baa timi, miyaa lagaa soo horreeyey?
Aad baa u mahadsantahay saaxiib. Kaftanka dockatuurka waxaan kaga jawaabayaa, shuruud buugga kuma xidhnayn inay yimaadaan lamaane. Marka dee jacayl baa laga sheekeynaya, anaguna jacaylkii ayaan soo raadsanay, saasaan kaga soo qayb galay. Waanan ku faraxsanahay inaan caawa barnaamijka quruxda badan ee u dhacay walaalkay saaxiibkay Cabdisamed Sumcadda oo laba buug oo saamayn leh qoray, noqdayna buuggii ugu iibsiga badnaa, weliba tigidhadiisii la iibsaday. Waan u hambalyaynayaa Hadiyad Jacayl iyo Wehel Jacayl. Saad hore u sheegtay, keligii baan imi, keligii baana joogay, keligii baana ka tegaya. Waad run, dad asxaab oo walaalnahay way joogaan, laakiin insha Allah Ilaahay way maqan.
Caawa dad badan baa meesha madasha looga ducaynay lahaa, madashan madasha ku xigta mid walba in Ilaahay ugu duceeyo isagoo tiisa wata inuu imaado. Arrinta dadka loo duceeyey ma ka mid ahayd caawa?
Haa, dee ducada cid kasta waa u baahan tahay, Ilaahay ha inoo aqbalo. Lamaanayaasha waxaan leeyahay, Ilaahay nac iyo xumo noloshiina kuma daro, intaasaan odhan lahaa. Gibile iyo Burco, marka waxaan leeyahay arrinkaa Gibile iyo Burco fayl malafkaas waan xidhay, cidday khusaysana la wadaagaya.